Wafdi ka kooban wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada ayaa maanta soo kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka isdiiwaangelinta codbixinta ee degmooyinka Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil. Wafdigan wasiirada ay hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan ayaa waxaa subaxii hore saaka ka soo kicitimay magaalada Hargeysa, iyadoo lugtii horena kormeerkoodu ka bilaabmay degmada Dacarbudhuq, halkaasoo isugu yimaadeen gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo isaguna ka soo laabtay safarkii ku joogay gobolka Saaxil. Waxaanu la soo kormeeray qaybaha uu ka mid ahaa goobaha ay ka socotay diiwaangelinta ee degmada Laasgeel, iyagoo ugu horeyntiin uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Barkhad Baaruudi.
Degmada si wanaagsan oo habsami leh ayay uga socotay labadii cishe hore. 2 cishaa inoo dhiman, maanta iyo berri baa inoo dhiman. Labadaa cishana waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno. Dhammaan guddoomiyaha degmada oo imika isaga laftigiisu hawl ku maqan oo ka shaqaynayay deegaamadii kale ku maqan, guddoomiye, si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa iyo xisbiyada qarankaba sida wanaagsan ee ay dadka u guubaabinayaan uguna sheegayaan wakhtiga harsan in laga faa'iidaysto.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Runtii waxaanu ku jirraa un socdaalkayagii. Maanta waxaanu soo gallay gobolka Maroodijeex. Waxaanu soo dhammaynay dhammaantii sida uu tiro leegyahay gobolka Saaxil. Runtii fariinta aan maanta halkan uga sheegayo gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal labadaasuba aad bay u abaabulaayeen. Reer Maroodijeexow, is abaabula, gaar ahaan degmadan aynu joogno diiwaangelinta aad u qaata.
Wafdigan wasiirada ayaa sii ambaqaaday kormeerkoogan, waxaana sii mareen goobaha kale ee ka hoos yimaada degmada Dacarbudhuq, Macaaneeye iyo Abdaal iyo Lafuruug, halkaas ugu kuurgaleen hanaanka ay ku socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee goobahaasi. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Mandheera iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Ayuu culayskii dadkii deegaanka ku dhacayaa tuulooyinkii waddada ku yaallay. Waxa yaallaana waa hal sanduuq. Markaa tuulada xeeb gunteed ku taalla ee jasiiradda ku taallana sanduuq baa yaalla, tuulada waxaasoo jaami ku soo dhacayaana hal sanduuq baa yaalla. Culays saayida ayay keentay, nabadgelyadii culays bay nagu keentay, iyadoo jidku yahay jid halbowlaah.
Aynu ku dhex jirnaa. Waxay noo hadhay waxa weeye waa berri iyo maanta inta ka hadhay. Dadka waxaan ku dhiiri gelinaynaa oo fariinta aynu u diraynaa ay tahay hay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo la socday wafdigan.
Weye goobaha aanu soo maray runtii waxa weye si wanaagsan oo habsamiya ayay uga socotay, waxaana yaro jira gooba ay cidhiidhi ku tahay. Marka ayagana waxaanu runtii messageka waanu diray in loo kordhiyo positionada loo kordhiyo. Dabadeed waxa weye maanta annagu marka messageka ugu weyn aanu idiin sidnaa waxa weye dadka aan u sidnaa waxa weeye war isdiiwaan geliya.
Aad iyo aad baana culaysku u badan yahay. Wafdi wasiiraa iyo wafdi baarlamaana ballaaran baanu ku soconnaa. Komishanka qaranka waxaanu ka codsanaynaa, hal maalin baa hadhay, queue-guna weli waa dheer yahay, dadkuna daabul buu ku soo jiraa. Sidaa horeba loo sheegay in at least 2 cisho la kordhiyo oo loo kordhiyo dee Maroodijeex iyo Saaxilba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, iminka halkan oo kale, meesha la yidhaha Macaaneeyo kale, meesha maqaaxida inantoo kale ee uu pressureka ku soo dhacayo lafteeda, halka hal sanduuq oo keliya uu ka yahay, in A iyo B la dhigo ayaa iyaduna aan codsanaynaa.
Waanu gudbinaynay, maantana waanu ka jeedinaa halkan. Goobaha iyo baahiyaha yaallana iyo agabka yaallaa way kala badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay intii la kari karo. Haddii intaa la waayo, waa in maalmaha la kordhiyaa. Taana waa codsi aanu cod dhawaaq guud ahaan baan ku leenahay.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi.
Waxaanu saaka kormeer indhaindhayna ku soo marnay degmada Mandheera iyo degmada Laasgeel. Runtii waxaad mooddaa dadku inay aad iyo aad u wacyigashan yihiin oo dadku diyaar u yihiin inay qaataan, isdiiwaangeliyaan kaadhka codaynta. Laakiin waxaa noo muuqda laba mashaakil baa noo muuqda.
Mashaakilka koowaad waxa weeyaan inaanu ku filnaa wakhtiga la siiyey bulshada guud ahaan Somaliland. Sababtaa gobolkan Saaxil shan gobol baa inta badan dadka ka yimaada ay ka codeeyaan: gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Awdal qayb ka mid ah. Markaa waxaad mooddaa inay culays badan jiro. Markaa runtii waxaan jeclaan lahayn si ay dadku wada gaadhaan, dadka xaqa u leh inay codeeyaan si ay u wada gaadhaan, waxaan jeclaan lahayn in muddada kole loo kordhiyo. Marka kolle waxaan rajaynayaa aan commissionkana ka codsanaynaa guud ahaan, annagoo u dhammaystiran xukuumaddii, xisbiyadii mucaaridkaba, inay gobolka Saaxil u baahan yahay wakhti saa'ida in la siiyo.
Kormeer ku soo marnay goobo kala duwan. Iminka waxaan joognaa degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Lafaruug. Diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Inta badan waxaan aragnay in shaqadu si fiican u socoto. Dadweynaha reer Madheera waxaan leenahay inta hadheen waa maanta gelinka dambe iyo beritoole diiwaangelinta intayna hadheen hore usoo gaadhin ka soo qayb gala. Waa xaq dastuuriyood leedihiin, waa ka beritoole idin fasaxay inaad qayb ka noqotaan doorashooyinka iyo inaad kala xulataan ciddaad doonaysa inaad doorataan. Runaantii waxaan ku aragnay shaqadu si fiican u socoto. Waxaase muuqata in wacyigelinta iyo dadku aad u danaynaya awgeed ay baahidu aad iyo aad u fara badan tahay. Kolley commissionkuna way dadaalay, iyagana halkan aad baan uga mahadnaqayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.